Duruusta aan bishaa ka faa'iidaysanay waa inayna anfacdo. Bishani waa madrasa, bishaasi waa iskuul. Iskuulkaa marka laga soo baxana tacliinta laga qaato qofka waa inay anfacdo, soo maha? Qofka bishii Ramadaan in camalka laga aqbalay waxa lagu gartaa hal calaamad baa lagu gartaa. Bal isweydii marka adigu, calaamadii ma leedahay? Haddii aan inaku bishii Ramadaan ee barakaysnayd aan si farxad leh ku ciidnay oo aan damaashaadnay oo aan reeraheennii iyo ubadkeennii iyo degaankeennii aan si nabadgelyo aan ku ciidnay, walaalayaal, walaalo muslimiina walaalaheena ayaa dhibaatada haysa iyo walwalka iyo walaaca haysta iyo gaajada iyo rafaadka haysta iyo cadaabka iyo dhibta ay gaaladu u geysanayaan wax aanan qiyaasi karayn uu yahay. Alxamdu lilah xamdan yaliiqu bijalaalih وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي أرسله الله تبارك وتعالى رحمة للعالمين، بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يقول الله تبارك وتعالى: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. Walaalayaal, waxaan ka soo baxnay bishii Ramadaan ee barakaysnayd. Shalay bay noo bilatay, markiiba waa dhammaatay bishii. Maalmahaas aadka u khayrka badnaa ee cibaadada iyo daacada masaajidda aan ku camirnay, ee maalintiina dadku ay soomanaayeen, habeenkiina cibaado ay u taagnaayeen, maalmahaas aan ku camirnay, Qur-aanka akhrintiisa aan ku camirnay, maalmaha muslimiintu ay ku camireen baryada Ilaahay subxaana wa tacaala ay baryayaan ay ku camireen, maalmahaasi way tegeen, mana soo noqonayaan. Waqtiguna sidaas buu u tegayaa. Waxay taasi tilmaamaysaa sida cumrigeennu u tegayo innagoon dareemaynin oo maalmuhu ay noo dhaafayaan. Maalmuhu sidaa deg degay noo dhaafayaan, laakiin ma dareemayno. Waxaan bisha Ramadaan ku dareennay waa tirintaan tirinaynay een bilashadeediina aan ogayn maalintay bilatay, dhammaashaheedana aan sugaynay. Taas baa markaa aan ku dareemaynaa maalmuhu sida ay u tegayaan. Shalay inay bilatay oo maantana ay dhammaatay baan moodaynaa. Cumrigu sidaas buu markaa u tegayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala nicamka ugu waaweyn ee Ilaahay addoommadiisa uu ugu nicmeeyey waqtiga ayaa ka mid ah. Waqtiga iyo cumriga Ilaahay uu ku siiyey waa nicmada ugu weyneed haysata weeye. Sidaa darteed maalinta qiyaame Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada waxaa Ilaahay xasuusin doonaa, Ilaahay nicmada uu siiyey buu xasuusin doonaa. Ilaahay wuxuu odhan doonaa: walam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkara wajaa'akum nadiir. Miyaanan cumri siinin waqti aad ku waantowdaan ood Ilaahay ku aqoonsataan ood Ilaahay ku rumaysaan, Ilaahay ku caabudaan, Ilaahay ugu toobad keentaan? Miyaanan cumri siinin buu Ilaahay odhanaya subxaana wa tacaala. Awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar wajaa'akum nadiir. Digniintiina maynani iman, maanan cumrini siinin, fursad miyaanani siin aad Ilaahay ku caabudaan ood Ilaahay ugu daacadaysataan, oo intiinna Ilaahay caasida aad Ilaahay ugu toobad keentaan, oo kuwiinna Ilaahay ka gaaloobay Ilaahay aad ku rumaysaan? Miyaanani siinin? Digniintiina maynani iman. Digniintaasi Cabdillaahi bnu Cabbaas wuxuu yidhi digniinta ugu horraysa qofka la siinayay waa marka uu qofku qaan gaadho. Qofku marka uu qaan gaadho wuxuu noqonayaa qofkaasi qof mukallafuu noqonayaa, qof la kalifay ayuu noqonayaa, waayo waa qof baaliga oo caaqila. Mar hadduu caqli leeyahay oo haddana uu baaliq yahay, dee mas-uuliyad baa markaa qofkii fuushay. Qofku markaa uu qaan gaadho digniin baa u timid. Haddii uu qofku 40 gaadho, wuxuu gaadhay qofkaasi wuu dhammaystir cumrigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay uu kaamil yeelay. Xataa idaa balaga ashuddahu wa balaga 40 sana, 40 sano qofku markaa uu gaadhana qofkaa Ilaahay uu dhammaystiray caqligiisii iyo koritaankiisii ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala qofkaa uu dhammaystiray. Waa digniin labaad weeyi. Digniinta saddexaad ee kama dambaysta ah waa qofku markuu 60 jir gaadho. Cudurdaar oo dhan baa loo dhammaystiray qofka, wax alla wax u hadhay ma jiro qofka. Mar hadduu qofku gaadho 60 jir, 60 ilaa 70 bayna ummaddani siduu Nabigu tilmaamay sala Allahu caleyh wasalam ayayba ku gebagaboonayaan ay ku dhammaanayaan. Wax yar baaba 70-ka dhaafaya. Maalmuhu sidaas bay u tegayaan, maalmuhu sidaas ayay u tegayaan. Maalmahaasi markaa inaan ku cibro qaadanno weeye sida ay u tegayaan. Bishii Ramadaan ee ina dhaaftay ee maalmihii tegey.
Wixii aan samaynay ee camal ahaa, ee soon iyo salaad iyo qur-aan aan akhrino iyo ducaan alla barino ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala waa inaan weydiisanno. Ilaahay inaan weydiisanno way Ilaahay inuu naga aqbalo, un Ilaahay barino. Waayo camalka samayntiisa waxa ka adag aqbalidda la aqbalayo. Aqbalidda la aqbalayo camalka Ilaahay bay ku xidhan tahay, mana ogid in camalkii laga aqbalaya in kale. Sidaa darteed waxaa kaloo laynagu addoonsaday inaan haddana Ilaahay barino, Ilaahay inuu naga aqbalo, Ilaahay camalkaas inuu naga aqbalo. Innamaa yataqabbalu Allahu min almuttaqiin. Ilaahay wuxuu wax ka aqbalaa un dadka muttaqiinta. Marka adigu taqi ma tahay? Dadka adqiyada ee camalka laga aqbalayo adigu ma ka mid tahay? Ma ogid inaad adigu kuwaa ka mid tahay iyo in kale, ma garanaysid. Ilaahay baa taa og. Adiga waxaa lagaa rabaa camalka inaad sidii ugu wanaagsanayd aad u gudato, shuruuddiisii camalka inaad la timaaddo. Camalka waxaa lagu aqbalaa inuu yahay camalku camal wanaagsan oo saalixa, iyo inaad camalka Ilaahay dartii ula jeedo, camalka inaad u gudato sidii nabigeennu calayhi salaatu wasalaam au inoo baray inaan acmaasha u gudanno, sidii au inoo baray inaan acmaasha u gudanno. Nebigu salaadu ina baray si aan u tukanayno, salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, sida aan u tukaday u tukadu yidhi. Xajkuu ina baray, wuxuu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam, khuduu cannii manaasikakum, iga qaata buu yidhi acmaashiinna xajka iyo sidaad u gudanaysaan xajka oo sidaa u xajiya ayuu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Soonku ina baray nabigu calayhi salaatu wasalaam, man saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofka soonka laga aqbalayo qofka uu yahay ayuu Rabbi inoo tilmaamay inuu yahay qofka Ilaahay dartii u sooma, Ilaahay dartii u sooma oo soonka ajir Ilaahay kaga doonaaya. Ha lagaa sheego iyo ha lagu ammaano iyo ha lagu arko iyo ha lagu maqlo, qofkaanaan u soomayn ee Ilaahay ajir kaga doonaaya, qofka laga aqbalaya soonku qofkuu yahay iyo soonka loo baahan yahay buu nabigu noo tilmaamay sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi, man lam yadac qowla zuuri waalcamala bihi falaysa lilaahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Cibaado kasta nabigu inoo caddeeyey sida lagu aqbalayo. Marka walaalayaal, marka bisha Ramadaan ay baxdo, dadkii wanaagsan ee saalixiinta ahaa Ilaahay bay baryi jireen in badan. Waxay Ilaahay weydiisan jireen Ilaahay camalkii ay sameeyeen Ilaahay inuu ka aqbalo. Walaalayaal, bisha Ramadaan haddii ay dhammaatay, cibaadadeennii, cibaadadii Ilaahay subxaana wa tacaala inagu addoonsaday ma dhammaanin. Ilaahay wuxuu inagu addoonsaday inaan caabudno ilaa intaan ka geeriyoonayno. Ilaahay wuxuu yidhi, wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Ilaahay caabud ilaa inta ay geeridu kaaga imanayso. Waxay kaa dhammaanaysaa un cibaadadu markaad dhimato unbay kaa dhammaanaysaa, markaad dhimato ama marka maankaagii iyo miyirkaagii tego. Inta caqligaagu joogo oo garashadaadu ay joogto waa inaad Ilaahay subxaana wa tacaala caabuddo. Ilaahay waa inaad caabuddo, wacbud rabbak xataa ya'tiyaka alyaqiin. Xasanu Albasri raximahu Allahu tacaala ayaa wuxuu yidhi, ina Allaha lam yajcal licamali lmu'mini ajalan duuna almowt, uma qara'a hadihi alaaya. Wuxuu yidhi, Ilaahay subxaana wa tacaala qofka mu'minkaa camalkiisa uma samaynin waqti au ku dhammaado, uma samaynin oo aan geerida ahayn. Macnaha qofka camalkiisa wuxuu ku gebagaboonayaa marka uu dhinto, goor camalka laga saamaxaya ma jiro. Haddii aad aragta qaar yidhaahda qofku darajuu gaadhay oo waa camalkiiba oo laga kor qaaday, shaydaan baa kaa waxyooday. Dadka noocaasa shaydaan baa u waxyooday. Waina ashayaaiina la yuuxuuna ilaa awliyaa'ihim liyujaadiluukum. Ilaahay baa tilmaamay shayaadiintu inay u waxyoodaan dadka atbaacdooda ee raaca. Waxaa jira dad yidhaahda salaaddii baa annaku waan ka nasannay oo Ilaahay agtiisa annagu darajaan gaadhnay, oo dadka markaa dembiilayaasha ah ee Ilaahay caasiyey ayaa salaadaha iyo salaadaha salaada oo sooma oo xajiya, annagu darajo saraan gaadhnay bay idhaahdaan. Markaabay saa salaada ku daayaan iyagoo sheeganaya awliye sheeganaya. Waxa weeyaan qofba qofka uu ka cibaado badan yahay ayuu Ilaahay uga dhow yahay. Qofba qofka uu ka cibaado badan yahay, xidhiidhka Ilaahay uu la leeyahayna uu ka xoog badan yahay, ayuu Ilaahay uga dhow yahay. Laakiin qofku hadduu daacada haddii uu ka tego, calaaqadii iyo xidhiidhkii Ilaahay iyo isaga u dhexeeyey ayuu qofkaasi jaray. Ilaahay buu calaaqada u jaray. Sidee buu Ilaahay agtiisa martabo ugu yeelanaya? Sidee buu Ilaahay agtiisa karaamo ugu yeelanaya qof aanan Ilaahayba u daacadaysanayn oon Ilaahay caabudayn oo wixii Rabbi faray aanan qaadanaynin? Marka waxa Ilaahay loogu dhowaadayay waxa weeyaan waa daacada weeye. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waa inaan caabudno waqti kasta iyo xaalad kasta iyo duruuf kasta oon ku sugannahayba, waa inaan caabudno Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofka mu'minkii cibaadada kama nasto, cibaadada kama nasto, fasaxna kama qaato.
Fasax lagama qaato daacada. Dadka qaarkood ayaa bisha Ramadaan masaajidda soo camira, way soomaan, masaajidda yimaadaan, laakiin mar alla markay Ramadaan baxdo dib loo arki maayo. Dib qofkaas dad badan baan dib loo arkaynin. Dadka qaarkood ayaa jumcaha un soo labista oo jumcaha un masaajidda lagu arkaa, oo jumca yani jumcaha la arkaa, in kale lama arko. Qaarna Ramadaantuun baa la arkaa, qaarna ciidda un baa la arkaa, ciidda keliya uunbaa qaarna la arkaa oo dadka la tukadaan, qaarna Ramadaanta keliya la arkaa, qaarna jumcaha unbay yimaadaan masaajidda oo inta kale lama arko. Waxaa la rabaa qofku inuu addoon alla noqdo waqti kasta iyo xaalad kasta oo uu ku sugan yahayba, inuu Ilaahi subxaana wa tacaala addoon u noqdo ayaa la rabaa, uu naftiisa Ilaahi subxaana wa tacaala u hogaamiyo. Ilaahay wuxuu yidhi: qul inna salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Aayaddaasi waxay noo tilmaamaysaa manhajka addoonnimada, noo tilmaamaysaa inaad addoon alla noqoto waqti kastaba, inaad cibaadada joogtayso ood addoon alla noqoto. Qul inna salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Addoonnimada rasmigii waa taas weeyi, iyo cubuudiyada xaqiiqadiihi, an takuuna cabdan lilahi tabaaraka wa tacaala, waa taas weeyi, in xaalad kasta iyo duruuf kasta aad addoon alla noqoto ood Ilaahi subxaana wa tacaala aad u hoggaansanaato. Walaalayaal, cibaadaadkii markaa bisha Ramadaan aan samaynaynay oo dhan waa inoo wada baaqi. Soonkii aan soomaynay waxa weeyaan, nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man saama ramadaana uma atbacahu sittan min shawaal kaana ka siyaami dahri. Qofka bisha Ramadaan sooma, lixda shawaalna raaciya, wuxuu la mid yahay qof sanadkii oo dhan soomay ayuu qofkaasi la mid yahay. Oo taa macnaheedu waxa weeyaan, xasanada keliya, camalka wanaagsaneed samayso, 10 jeer baa lagu labanlaabaya. Bisha Ramadaan waxay ka dhigan tahay 10 bilood bay ka dhigan tahay, ilan waa 30 maalmood. 30-ka maalmood marka lagu dhifto 10 waa 300. Markaa 300 oo maalmood bay udhigmaa yay u dhigantaa bishii Ramadaan. Lixda maalmoodna waxay u dhigmaan lixda maalmoodna marka 10 lagu dhifto waa 60, 2 bilood bay u dhigmaan. Markaa bishii Ramadaan oo 10 bilood u dhiganta iyo lixdii maalmood oo 2 bilood u dhigma, sidaabuu sanadkii oo dhan ku yahay. Qofka bisha Ramadaan sooma, buu nebigu yidhi, lixda shawaalna raaciya, 6 maalmood oo shawaal ka midana raaciya, wuxuu la mid yahay qof sanadkii oo dhan soomay ayuu qofkaasi au la mid yahay. Markaa soonkii waa baaqi, shawaal baaba laga bilaabaya. Maalinta ciidda maalinta ku xigta ayaa soonkii sunnaha ahaa ka bilaabmaya. Maalmaha Isniinta iyo Khamiista ayaa in la soomaa sunno tahay. Ayaa mulbeedka maalmaha 13 bishu tahay, 14, 15 ayaa mulbeed baa laydhaa, in la soomaa sunno ah. Markaa soonkii waa baaqi weeyi. Soonkii faralkii hadduu inaga dhammaaday, soonkii sunnihii ayaa baaqiya oo la rabaa in nafta lagu layliyo, oo markaa layligaa iyo tababarka ay qaadatay in halkaa lagaga sii wado. Habeenkii aan istaagaynay, taraawiixdii aan tukanaynay, taajudkii aan taajudaynay, salaatuleyl baa la isku idhaahdaa. Salaatuleyl, salaadda habeenka la tukado, waa salaada ka cishaayiga marka la tukadaa wixii ka dambeeya salaada la tukadaa salaatuleyl la yidhaahdaa. Salaatuleylna waa baaqi. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: salaatu leyli mathnaa mathnaa. Salaadda habeenkii la tukadaa waa laba labo, laba laba ragcadood baa la tukanayaa, waxaana lagu soo gebagabaynayaa wetri baa lagu soo gebagabaynaya, tiro dhiman ayaa lagu soo gebagabaynaya. Hal ragcad baad tukan kartaa witrida, 3, 5, 7, 9, 11, 13, waad ka badin kartaa kolba sida awooddaada iyo yani waxa weeyaan kartidaadu ay tahay. Salaaddii habeenku waa baaqi. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam, saxaabigii jaliilka ahaa ee Cabdilaahi bni Camr bni Caas ayaa wuxuu ku yidhi: yaa Cabdallah, laa takun mila fulaan kaana yaquumu alleyl fataraka qiyaama alleyl. Saas buu nabigu yidhi sal Allah alay wasalam. Nebigu wuxuu la hadlayaa Cabdillaahi bni Camr bn Caas, saxaabigaa jaliilka. Nebigu dardaaran gaaruu siinaya. Wuxuu nebigu ku yidhi: Cabdilaahi ow, laa takun mila fulaan, hebel oo kale ha noqonin, hebel oo kale ha noqonin. Nebigu ma magcaabin hebelkaa, ma magcaabin. Xikmadda ku jirtaana waxay tahay nebigu uu xilqariyey laa takun mila fulaan, waayo waxaa laga yaabaa haddii la sheego oo hebel hebel la yidhaahdo inay arrintaasi qofkaa dhibto ama ay arrintaasi astaan gaara ay ku noqoto. Nebigu u qariyey oo markaa uu nebigu arrimaha guud ka hadlaayo, nebigu qof kuma soo halqabsan jirin, laakiin si guud buu hadli jira. Wuxuu odhan jiray: maa baalu aqwaamin yafcaluuna kada wa kada. Maxay yihiin dadka waxaa iyo waxaa samaynayay, maxay yihiin, ayuu odhanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam, iyadoo laga yaaba inay masaajidka joogaan kuwii waxaa sameeyey.
Marka isagiina wuu dawoobayaa, dadka kalena way ku dawoobayaan ee maqlayna arrintaasi waxbay u noqonaysaa, isagiina markaa dembiga ku jirayna waxbuu ku qaadanaya. Marka nabigeennu sala Allahu caleyh wasalam wuxu uhi: yaa Cabdallah, laa takun mithla fulaan, hebel oo kale ha noqonin. Oo hebel muxuu samaynayey? Kaana yaquumu lleyl fataraka qiyaama alleyl. Hebelkaasi habeenkiibuu istaagi jiray oo salaadda isku taagi jiray, salaatu leylka. Marka ay dadku seexdaan saqda dhexe ayuu soo kici jiray, markaasuu salaad tukan jiray, wuu ka tegey. War sida ninkaas oo kale ha noqonin, laa takun mithla fulaan, saas buu nabigu yidhi sal Allahu aleyh wasalam. Xadiidkaasi walaalayaal dhammaanteen waxa weeyaan nabigeennu sala Allahu caleyh wasalam manhajkaas ayuu ina leeyahay, yani ha noqonin mithla fulaan. Bishii Ramadaan haddaad kacaysay oo aad habeenkii markaad seexato soo kacaysay oo aad salaad tukanaysay, salaatu leyl, Ilaahay baryaysay, Qur'aan aad akhriyaysay, ha ka tegin, ha ka tegin cibaadada. Joogtee, in yarba ha noqotee, laakiin joogtee. Saddex ragcadood xataa haddaad tukato ood joogtayso, dee salaatii salaatuleyl waa tukatay. Haddaad shan tukato, haddaad toddoba tukato, waa wax wanaagsan weeye. Witridaa inaanan laga tegin. Salaatuleylkii waa baaqi walaalayaal, sidiisii buu baaqi u yahay. Qur-aankii aan akhriyaynay, waxaa la rabaa Qur-aanka inaan la noolaano. Waxaa laga yaabaa Qur-aanka inaad khatintay 5 jeer, 10 jeer. Dadka qaarkood baa 20 jeer khatimay, dadka qaarkood baa 30-ka ku dhoweeyey. Qur-aankii aad bisha Ramadaan akhriyaysay, Qur-aankuma bisha Ramadaan unbuu ku ekaa? Waa in Qur-aankii lala noolaado. 11-ka bilood ee hadhayna waa inaan Qur-aankii la noolaano oo Qur-aankii la akhriyo oo aan noqono yacni qur'aaniyiin aan noqono, dad yacni Qur-aanka la nool oo Qur-aanka ku camalfalaya, Qur-aankii ku dhaqmaya inaan noqono waa laga maarmaan weyn. Sadaqadii aad la baxaysay iyo ducadii aad Ilaahay subxaana wa tacaala aad baryaysay intuba waa baaqi weeye. Walaalayaal, waxaan ku soo ururinaya, aan ku soo khatimayaa bishii Ramadaan ee barakaysnayd, duruustii aan qaadanay, duruustii aan bishaa ka faa'iidaysanay waa inayna anfacdo. Bishani waa madrasa, bishaasi waa iskuul. Iskuulkaa marka laga soo baxana tacliinta laga qaato qofka waa inay anfacdo, soo maha? Haddii aqoontii aan ka barannay bisha Ramadaan ayna anfici weydo, waa saaqidnimo weeyi. Bisha Ramadaan markay dhammaato waxaa la bixinayaa jawaa'is, waxaa la bixinayaa darajaad, malaa'igtaa bixisa. Waxaa la siinayaa addoommadii bishii Ramadaan soo soomay ee Ilaahay subxaana wa tacaala soo cibaadaystay. Ilaahay wuxuu siinayaa jawaa'is buu siinayaa, abaalmarin baa la siinaya, abaalmarin ayaa la siinayaa. Imtixaanka inaad ku dhacday iyo inaad ku guulaysatay, in wixii aad ku bishaa Ramadaan duruustii aad qaadatay inay ku anfacday iyo in kale, bilaha ka dambeeyaa la eegaya, qofkii ku saaqiday iyo qofkii ku liibaanay. Camalku camal kaluu beeraa, cibaadadu cibaado kale ku dhiibtaa, sida macsiyaba macsiya ay kugu dhiibto. Marka waxaa la yidhi, markaan soo khulaaseeyo, qofka bishii Ramadaan in camalka laga aqbalay waxaa lagu gartaa hal calaamad baa lagu gartaa. Bal isweydii marka adigu, calaamadii ma leedahay? Bal in isweydiinna dhammaanteenba, calaamadii ma leenahay? Haddii haa ay noqoto, cibaadadii waa laynaga aqbalay, astaantii aqbalidaan haynaa. Haddii aan weynana, calaamatu su'aal bayna saaran, calaamatu su'aal weyn ayaayna saaran. Maxay tahay markaa astaantaasi, calaamaddaasi maxay tahay tilmaamaysa in qofkii Ramadaan acmaashii au sameeyey, soonkii au soomay, salaaddii au salaaday, sadaqadii au la baxay, Qur-aankii au akhriyey, baryadii au Ilaahay baryey, in laga aqbalay? Calaamadda tilmaamaysaa waa maxay ama inaan laga aqbalin? Waxa weeye qofka cibaadadiisii baa la eegaya. Cibaadadii bisha Ramadaan qofku au samaynayey ma joogteeyey? Qofkii dariiqii ma ku sii taagan yahay? Salaadii jamac iyo jamaacaad ma ku tukanaya qofkani? Salaaddii jamac iyo jamaacaad siduu awalba salaadda masaajidka u iman jiray ma adkeeyo, ma sii wadaa? Soonkii sunnaha ma wadaa? Qur-aankii akhrintiisii ma sii daba joogaa? Baryadii Ilaahay oo baryayay ma wadaa? Isbeddel qofkii ma ku dhacay? Isbeddel qofkii ma ku dhacay oo qofkii ma isbeddelay? Oo haddii au asxaab xun lahaa iyo dadan wanaagsanayn ma ka soo go'ay oo dadkii wanaagsanaa ma la socdaa? Cibaadada qofkaa la eegaya. Haddii au qofkii cibaadadii joogteeyo, waa calaamad tilmaamaysa qofkaa in laga aqbalay bishii Ramadaan acmaashii uu sameeyey. Haddii au qofku cibaadadii halkaa ku joojiyo oo dibba loo waayana, waa astaan tilmaamaysa inaanan laga aqbalin. Ilaahay subxaana wa tacaala inaga aqbalo camalkii aan samaynay bisha Ramadaan ee barakaysan. Ilaahay naga dhiga kuwa Rabbi subxaana wa tacaala naarow ka xoreeyey. Waxaan intaa raacin lahaa walaalayaal, haddii aan inaku bisha Ramadaan ee barakaysnayd Aan si farxad leh ku ciidnay oo aan damaashaadnay oo aan reeraheennii iyo ubadkeennii iyo degaankeennii aan si nabadgelyo aan ku ciidnay. Walaalayaal, walaalo muslimiina oo walaalaheena ayaa dhibaatada haysa iyo walwalka iyo walaaca haysta iyo gaajada iyo rafaadka haysta iyo cadaabka iyo dhibta ay gaaladu u geysanayaan wax aanan qiyaasi karayn uu yahay. Gaza waxa ka dhacaya oo walaalaheen Falastiin haysta waad u jeedaan, waan arkaynaa, waan maqlaynaa, caalamulislaami oo dhan baa daawanaya. Laa yuxarikuuna saakinan, haba yaraatee wax dhaqdhaqaaqa oo ay samaynayaan oo falcelinihina haba yaraatee ma jiro. Gaalo oo dhan baa iskugu habar wacatay, way isku soo baahaysteen gaaladu, midab kasta iyo magac kasta oo ay leeyihiinba way iskugu baahaysteen. Dowladihii ugu awoodda weynaa oo Maraykanku hogaaminayo ayaa hubkoodii ugu casrisanaa ku tijaabinaya markaa Falastiin, Gaza ayay ku tijaabinayaan. Qaabka uu dadka u laynayo, siduu wax u gubayo, waa la daawanayaa, waa lagu faraxsan yahay. Aawe xuquuqdii bini aadamkee la sheegaya? Halkay martay? Waxaa laga yaabaa dad badan in dhagahooda in badan ay ku soo dhacdo xuquuqda bini aadamka ayaan ilaalinaynaa inay gaaladu in badan yidhaahdaan. Waxaan eegaynaa insaaniyada, bini aadamnimada, cadaaladda ayaan eegaynaa. Aaway cadaaladdii? Ayna alcadaala? Ayna alinsaaniya allatii yudandinuuna xawlaha? Aaway? Waxa weeyaan arrintaasi waxay tilmaamaysaa xiqdiga iyo xasadka iyo gaalnimada iyo diinxumada gaalada ayay tilmaamaysaa ay muslimiinta u hayaan. Qad badat albagdaa'u min afwaahihim wamaa tukhfi suduuruhum akbar. Waxa ay afka ka sheeganayaan iyo muuqaal waxa ay samaynayaan waxa ka sii daran waxa ay qarsanayaan. Intaa iyo in ka badan bay qarsanayaan oo callaytana oo muslimiinta ay u hayaan. Waxa weeyaan walaalayaal, limithli hada yaduubu alqalbu min kamadin in kaana fi lqalbi islaamun wa iimaanun. Keliya haddaanan wax kala qaban karayn, waa in waxaa halkaa ka dhacayaan qalbiga ka nacno oo aan habaarno oo aan ka dhiidhino oo aan diidno oo aan muujinno inaanan raalli ka ahayn, marnaba inaanan raalli ka ahayn. Guryahoodii ayaa qabuura looga dhigay dadkaas, qabuuraa looga dhigay, qabuuraa looga dhigay guryahoodii. Inay noolaadaan ayaan la oggolayn. Yahuud la soo koontarabaaniyey oo adduunyadoo dhan laga keenay baa la dul keenay. Markaas baa dhulkoodii intoodii badnayd ay qaateen. In yaroo konteynara ayay ku jiraan. Intii baa la leeyahay say ugu noolaan karaan? Inay noolaadaanba maaha, say inay meeshan joogaanba maaha. Markaas baa hubkii ugu casrisanaana la siinayaa Yahuudda oo lagu yacni maamulaya oo lagu ilaalinaya. Walaalayaal, waa inaan u ducayno, waa inaan u ducayno Ilaahay subxaana wa tacaala dhibta inuu ka qaado, Ilaahay nasri deg dega inuu siiyo. Inta ku dhimatayna way ku shahiidaysaa oo waxa weeyaan shahaada ay ku qaadanayaan. Waxay muujiyeen geesinimo yaa badan oo taariikhda gashay ayay muujiyeen. Waxaana taa tilmaamaya iimaanka. Iimaanku markaa uu dadka quluubtooda ku bashaashto buur buu noqonayaa, wax dhaqaajin karaaba yaraatee ma jiro. Si kastay sameeyeen wayna dabargoyn kari laayeen, mana dabargoyn karaan. Ilaahay baana nasri siinaya. Kataba Allaahu laaglibanna ana wa rusulii ina Allaha laqawiyun casiiz. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ballan qaaday in Ilaahay subxaana wa tacaala guul iyo nasri au siinayo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasiirka wasaaradda awqaafta oo guddi u xil saaray ururisa tabarucaad, u ururisa Gaza, u ururisa dadka muslimiinta ah ee halkaa ku tabaalaysan, ee halkaa ku dhibaataysan, ee guryahoodii iyo hantidoodii iyo yacni la barakiciyey oo guryahoodii qabuuraha looga dhigay, in wax loo ururiyo oo kii lacag heli karaya uu lacag bixiyo, kii dhar heli karaya uu dhar bixiyo, qof kastaba waxa uu ku taageeri kara inuu ku taageero ayuu wasiirku u saaray guddi ururisa. Aad iyo aadna ugu mahadsan yahay. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan weeye. Waa tallaabo geesinimo tilmaamaysa iyo dhiiranaan. Dowlado waaweyn oo intaasoo hanti haysta oo awood leh, awood dhaqaale iyo awood ciidan intaba haysta, ayaanan la soo qaadi karaynin Falastiin ba la soo qaadi karin, oo xataa masaajidda in looga duceeyo aanan la ogolayn. Imaamka masaajidka u duceeyaa laga yaabaa in cirka loola baxo.
Oo god lagu rido laga yaabo. Marka waxa weeyaan, haddii dowladda Somaliland ay ku dhiiratay inay lacag u ururiyaan oo ay guddi u saaraan oo ay iclaamiyaan, waa tallaabo geesinimo la wey, waa tallaabo islaamnimo weey, waa tallaabo waajibkii ina saarnaa aan ku gudanayna wey. Waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Soomaalida kalena waxaan odhan lahaa tallaabada ayaguna ha qaadaan. Horeyba Soomaalidu waxay muujiyeen geesinimo oo way ka hadleen arrintan, laga soo bilaabo Jabuuti, Somaliland, Puntland, dowladda federaalka, dhammaan way ka wada hadleen oo arrintaa inay ka xun yihiin Gaza waxa ka dhacaya. Waa waxa weeyaan Soomaalidu si guud waa ummadda keliya ee arrintaasi calana uga dhidhiday wey, ee si adag uga hadashay, ee madaxdeedu ay ka hadashay. Waa arrin wanaagsan, aad iyo aad baan arrintaa ugu tahniyadeynayna. Waxaanan leenahay laga qayb galo oo qof kastaba wixii uu kaga qayb gali karayo ha kaga qayb galo. Ugu yaraan walaalayaal, ducadu waa silaaxulmu'min, waa qofka mu'minka hubkiisa weeyi. Ducadu waa wax qaali ah in Ilaahay subxaana wa tacaala barino Ilaahay guul inuu siiyo, cadowgoodana Ilaahay subxaana wa tacala uu ka dhiciyo. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم أذل الشرك والمشركين أعداءك وأعداء الدين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وأقم الصلاة.